Asalaamu calaykum. Saamaynta talahayntu ku reebta maskaxda bani'aadamka, sultada, xilka, jagada kaad rabtid ku tilmaan. Qofka markuu qabta jago waxaa isbeddelaya qaab shaqeedka maskaxdiisa. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc falsafi oo la xiriiro saamaynta jagada ku reebto maskaxda qofka xukunka hayo. Waa maqaal qaab kitaab ahaan ah oo aan soo tarjumay, tarjumaad aanan xarfi ahayn ee micnaha ah. Waxaan aad iskugu dayi doonaa inta aan ku guda jira mowduucan in aan idin dareensiiyo micnaha dhabta ee baaritaanka. Ku soo dhowaada mowduuceenna maanta. Kutub iyo daraasado badan ayaa laga diyaariyey fasaadinta jagadu ku reebto maskaxda bani'aadamka, waxayna dhammaantood isku raaceen arrinkaas. Baaritaankan aan soo gudbinayana wuxuu taageerayaa kutubtaas laga qoray iyo baaritaannadaas lagu sameeyey mowduucan aan ka hadlayno. Nin qora ah ayaa yidhi, haddii jagadu ahaan lahayd sidii kaniin oo kale, waxaa la soo raacin lahaa jumladan: ha isticmaalin adigoona takhtar idinka helin. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano qofaad isleedahay waa qof wanaagsan, haddii jago loo dhiibana ka soo baxayo, laakiin waxaa la hubaa si 90% ugu yaraan in qofkaas jagada loo dhiibay ee aad jeclayd in aad nacdo kadib markuu jagada qabto, sababtoo ah waxaa kala duwanaan ku dhacaysa qaab shaqada maskaxdiinna. Adiga weli waxaad ku jirtaa xayndaabka bini'aadanimada, halka qofkaas jagada hayana uu ku biiray bahda dugaagga iyo caqliyadda kaymaha ee is-ugaarsigu qaanuunka u yahay. Taariikhyahan lagu magacaabo Henry Adams ayaa xilka ku tilmaamay nooc ka mida kansarka ku dhaca maskaxda, ugu dambaynna ku biya shubanayo in qofkaas talada hayo maskaxdiisa ka mayranto waxa lagu magacaabo tacaatufka iyo naxariista. Aan raacinno, jagada ama raadinta xukun waa waxa keliya ee qof bani'aadama ku dhalinayo inuu waalidkii dilo ama kursiga ka rido. Taariikhda dhow iyo midda fog waxaa jira rag badan oo abbayaashu dilay talada inay qabtaan darteed. Taladu ma ahan inaad ugu sarrayso xukunka dowlad keliya. Raggaas aabbayaashoo dilay waxay hayeen jagooyin kala duwan oo maskaxdooda gubtay, waxayna ku sii dhiirigelisay in ay sii raadiyaan jagooyin ka sii waaweyn. Brofesor jaamacadda California ka dhiga cilmu nafsiga lagu magacaabo Dacher Keltner ayaa leh, kadib tijaabooyin sannadyo badan qaatay oo aan sameeyey, waxaan ogaaday in qofka haya jago ama xil uu wax amro waxna reebo, in habdhaqankiisa uu ekaanaya sidii qof cudur dhinaca maskaxda ka sheeganayo kale, waana arrinka ka dhigaya inuu u dhaqmo qaab qar iska tuurnimaa oo ka hor istaagaysa inuu xaaladaha jira ka fiiriyo dhinaca wanaagsan ama dhinaca saxda iyo qaabka ay dadka kale wax u arkaan. Waxa uu cad keliya waxa uu arko, taasoo ay ka dhalanayso natiijooyin aad u xunxun. Waxaad mooddaa inuu akhriyey Qur'aanka markii Fircoon reer Masar uu ku yidhi: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Hadalkayga waxaan ahaynoo soconaya ma lahan, waddada saxdee meel aan ahayna idiinma wado. Tijaabo kale, caalim dhinaca neerfaha jaamacadda McMaster ee Kanada ayaa qaaday tijaabooyin uu ku sameeyey dad jagooyin hayo iyo kuwa caadi ah, isagoo adeegsanaya mashiinka godlinta maskaxda ee lagu magacaabo transcranial magnetic stimulation, altaxfiiz almagnaatiisi lidimaaq. Wuxuu ogaaday in jagadu ama sultada ay joojiso shaqada unugyada la tacaatufka, qaybta naxariista ee maskaxda. Wuxuu leeyahay caalimku, arrinka faraha ayuu ka sii bixi markii ay dadka loo taliya isku dayaan in ay u dhaqmaan qaabka u dhaqmayo qofka talada hayo, sida inay sidiisoo kale u hadlaan, inay qaabka u socdo u socdaan. Wuxuu leeyahay, si kastoo aad u jeceshahay dadka xukunka hayo, agtooda qiimo weyn kama lihid, daqiiqad kasta ayay ku gadan karaan. Wuxuu raaciyey, waxaa arrinkaas ka sii khatarsan marka kuwa jagada hayo ayna isku dayin in ay iska dhigaan sida dadka ay xukumaan oo kale, sida inay qoslaan markuu qof caadiya qoslo, in ay murugoodaan markii qof caadiya murugoodo, taasoo ah la qaybsiga dareenka dadka. Laakiin ragga talada haya ma sameeyeen arrinkaas, taasoo keenaysa, ayuu leeyahay, in ay dhimato maskaxdooda qaybta la tacaatufka ama u naxariisashada, oo haddii ay malaayiin shacaba dhintaan wax dareena kama bixinayaan. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ku dhimatay 70 milyan oo qof. Wax caqliga bani'aadamka geli kara maahan dhimashada 70 milyan oo bani'aadama, waxaana dadkaas malaayiinta ah xasuuqay dhowrin oo ishayo fara ku tirisa, sida Hitlerkii Jarmalka, Joseph Stalinkii Sofyeetka, Churchillkii Ingiriiska iyo Rooseveltigii Maraykanka, hogaamiyihii maafiyada Talyaaniga Benito Mussolini iyo kuwo kaloo aanan badnayn. In ay 70 milyan dilaan waxaa sabab u ah caqliyadda maskaxdooda gubtay. Soomaalida ilaa 20 milyan ayaa lagu qiyaasaa dhammaantood. 20kaas milyan ayuu hal qof oo laga yaabo inuu tuulo maamulo keliya isku dayayo in masiirkooda uu ku xidho rabitaankiisa gaarka.
Waad aragtaan maalin kasta inaan maqalno hogaamiye kooxeed hebel ayaa leh looma dhamma, ma ogolin arrinkan, maamulkeena raalli kama ahan. Waa waxay maskaxdiisa gubatay u sheegayso. Arrinkuna waa iska cad yahay. Qofkaas wax dhiba uma arka inay malaayiin Soomaali a rogmadaan, dhulkana ka hoos maraan si uu u helo xil, hadduu raba ha ahaado wasiirka jaadka iyo xashiishka. Baaritaanku wuxuu leeyahay suldadu waxay maskaxdeenna ku dhiirigelisaa in aad iska ilowdo oo aadan qiimo weyn u yeelin macluumaadka yaryar ee aanan tooshka ku aadanayn. Si markii loo fiiriyo, waxay leeyihiin waa arrin keenaya kor u qaadid shaqada qofkaas hawsha hayo uu qabto ama qofka talada hayo. Laakiin dhinaca mujtamaca waxay ku keenaysaa natiijooyin burbura, oo qofka talada hayo wuxuu isku qancinayaa inuu si guud ula dhaqmo mujtamaca sidii ciyaal u dhalay oo kale, tafaasiisha hoosena hilmaamo, taasoo keenayso natiijooyin aanan wanaagsanayn. Haddaba maxaa xal ah, ayuu leeyahay Keltner. Wuxuuna xal u arkaa in qofku maskaxdiisa ka yara saaro xilliyada qaar inuu jagahayo ama mas'uul yahay, inuu u fikiro qaab caadiya, sababtoo ah jagadu ma ahan ama sultadu boos, waa dareen, ayuu leeyahay. Waxaadna dib u soo ceshataa, ayuu leeyahay, sidii aad ahayd waagaad yarayd ee aadan wax xil ahaynin. Waxaad ahayd qof deriskiisa ka warqabo, u damqada saaxiibadii. Markaan leenahay jago, ma ahan mid madaxweyne ama wasiir keliya ee waa jago kasta uu qofku qabto, ka soo bilow maamulo iskuul, maamulo shirkadeed iyo wixii la mida. Haweeney lagu magacaabo Indra Nooyi ayaa leh: waxaa la ii magacaabay madaxa shirkadda PepsiCo, kadibna waxaan imaaday guriga si aan warkaas fiican hooyadii ugu sheego. Laakiin hooyadii waxay iga dalbatay inta aanan u sheegin warkaas farxadda leh in aan subermarket uga soo gado caano. Anigoo xanaaqsan ayaan doonay oo maskaxda iiga jirto, adigoo madaxa shirkaddaas weyna, sidee hooyada caano kuugu diri kartaa? Markaan soo laabtay, hooyaday waxay igu tiri, ayay leedahay, iska siib taajka kibirka ee madaxa kaaga jiro ee jagadaas laguu soo magacaabay kugu dhalisay. Markaas ayaan aqoonsaday, ayay tidhi, in aan tawaaduc sameeyo oo aan ogaado in aan qof caadi ahay, in aanan xilka u oggolaanin in uu bani'aadinimadayda iga siibo. David Owen waa caalim neerfaha Ingiriisa, soona qabtay jagooyin kala duwan, xubin baarlamaan ilaa wasiir. 2008-dii ayuu qoray kitaab uu ugu magacdaray Cudurka iyo Sultada, wuxuuna diiradda ku saaray madaxdii Ingiriiska iyo Maraykan soo maray wixii ka soo bilowday 1900, waa 118 sano qiyaastii. Wuxuu leeyahay qaar badan oo madaxda Maraykanka soo martay ka mid a waxaa ku dhacay cudur dhinaca maskaxda, heer ay qaarkood isticmaali jireen, ayuu leeyahay, mukhaadaraadka ayagoo madaxweynaha, sida Anthony Eden, iyo kuwo uu ku dhacay halwasaad sida Lyndon Johnson iyo Roosevelt. Sultada ama xukunka ay la socota in qofku awoodo badan gacanta ku dhigo waxaa ka dhalanaya in qofkaas xukunka hayo uu u maleeya shacabka raxan arya, dadkana beer uu aabbihii ka dhaxlay, taasoo micnaha dalka iyo dadka ku soo koobayso qofkaas. Oo haddii la dhaleecay wuxuu ku jawaabi: waddanka ayaad lid ku tahay, cadow ayaad ummadda u tahay, sababtoo ah maba aaminsanaba wax la yidhaahda dal iyo dad aan asaga ahayn. Dalka iyo dadkuba waa asaga. Waa waxa lagu magacaabo jamhuuriyadaha mooska, banana republics, jamhuuriyatul mows. Waa xero ari oo magac dowladeed loogu yeero. Inta ay jiraan dad hogaamiyaha talada hayo sidii ilaah oo kale ugu sujuudayo, lama waayayo hogaamiye xun oo dulmi badan. Fircoon ayaa la weydiiyey: warniyow, maxaa sidaan kaa dhigay fircoonnimadan? Wuxuu ku jawaabay: ma arkin weligii qof idhaho waxaan iska jooji. Waa markii laga hadlaya qoomkiisa. Ilaahay run badanaa markuu ku tilmaamay qoomka Fircoon: innahum kaanuu qowman faasiqiin. Wayna isla bixin labadoodii, Fircoon iyo qoomkiisii. Intaas ayaan ku joojinaynaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.